إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم حول الاستقامة على شرع الله والثبات على دينه. والاستقامة على دين الله عز وجل والثبات على هذا الدين من أوجب الواجبات ومن أهم المهمات، لا سيما في هذه الأزمان المتأخرة التي كثرت فيها فتن الشهوات والشبهات. فما أحوجنا اليوم إلى التمسك بهذا الدين وإلى الاستقامة على شرع الله عز وجل وعدم الانحراف عنه يمنة ولا يسرة، فهذا هو الذي يقربنا إلى الله عز وجل، وهذا هو الذي ننجو به في هذه الدنيا وفي الدار الآخرة. عباد الله، walaalayaal, waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan tahay toosnaanta aynu ku toosnaanayno Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaynu maanta nool nahay xilli fitanku ay farabateen, ama ha noqdaan fitanka shubuhaadka iyo shakiga lagu soo daynayo diinta Alleh iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, ee dadka qaarkood laga yaabo diintaba inay kaga baydhaan oo ay kaga baxaan. Waxaa kaloo fara badan fitanka shahawaadka ee macaasida iyo xumaanta bulshada dhexdeeda ay ku baahayso, oo in fara badan oo muslimiinihii ay ku dhacayaan macaasida iyo fitanka shahawaadka. Wakhtigaa adagee aynu nool nahay ee fitankaa faraha badani ay jiraan, waxyaabahaynu ugu baahi badannahay waxaa ka mid ah Ilaahay sharcigiisa inaynu ku toosnaanno oo diinta Alle subxaanahu wa tacaala aynu ku sugnaanno oo dhinacna aynaan u dhaafin. Cibaad Allah, Ilaahay jala jalaaluhu wa taqadasad asmaa'uh waxa uu ku yidhi kitaabkiisa kariimka ah: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhirah walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzula min gafuurin raxiim. Ilaahay waxau uhi jala jalaaluhu wataqadasad asmaa'uh: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu. Kuwa yidhi Rabbigayo waa Allaah, dabadeed ku toosnaaday waxay yidhaahdeen een dhinacna uga baydhin.
Qaaluu rabbuna Allah bialsinatihim wa qaaluu rabbuna Allah biquluubihim wastaqaamuu calaa dalika bijawaarixihim. Afkay ka yidhaahdeen rabbuna Allah, way ku dhawaaqeen towxiidka oo waa ku toosnaadeen. Qalbigay ka yidhaahdeen rabbuna Allah oo waxay afka kaga dhawaaqeen, uurkay ka ictiqaadiyeen oo ka yaqiinsadeen. Waxay afka ka yidhaahdeen, uurkana ka yaqiinsadeen, ayay xubnaha iyo jawaarixdana kaga camal faleen oo ku toosnaadeen. Qaaluu rabbuna Allah yashmalu qowla alqalbi wa qowla allisaan. Waxay yidhaahdeen rabbigayo waa Allah, waxa uu koobsanayaa odhaahdaasi odhaahda carabka iyo ta qalbiga labadaba. Odhaahda carabku waa dhawaaqay ku dhawaaqayaanay ku hadlayaan. Odhaahda qalbiguna waa ictiqaadka ay qalbiga iyo uurka ka caqiidaynayaan waxay afka kaga hadlayaan. Waayo kelimadu hadday afka baarkiisa uun ka soo baxdo, beerkaaga iyo uurkaagaba aanay degin, dee kama duwanid munaafiqiintii lahaa aamanaa billaah. Markaa waxay yidhaahdeen rabbuna Allah, afka iyo uurka labadaba way ka yidhaahdeen. Humma istaqaamuu, kumay dayn uun hadal iyo ictiqaade, ficil iyo camal bay ku muujiyeen oo waa ku toosnaadeen waxay ku hadleen, way ku camal faleen hadal ahaan iyo ficil ahaan iyo caqiide ahaanba. Waayo toosnaantu saddexdaba waa koobsanaysaa: in hadalkaagu u toosnaado wax wanaagsan aad ku hadasho, in ficilkaagu toosnaado oo wax wanaagsan aad samayso, in waxa weeyaan qalbigaagu u toosnaado wax wanaagsan aad ku qaadood ku caqiidayso. Toosnaanta dhabtii waa taa taamkee dhammayska tiraneen waxba ka dhinayn. Xubnahaaga iyo jawaarixdaadu waa inay toosnaadaan. Indhaha Ilaahay kuugu nicmeeyey eed wax ku arkayso, wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ha ku daawan. Iska ilaali tiifiyada iyo moobilada iyo waxyaabaha casriga ee maanta aynu haysanno, inaad markaad gaarka tahe meel cidlaa aad joogto aad Ilaahay ku caasido, ka cabso oo iska ilaali. Dhagaha Ilaahay kuugu nicmeeye wax walba aad dhawaqoodu kugu soo dhacaya aad ku maqlayso, ka digtoonow inaad ku dhegaysato waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Dhagahaagu ha toosnaadaan oo Ilaahay diintiisa iyo xaqa uun ku dhegayso. Xubnahaaga kale, gacmaha iyo adimada iyo afkaaga iyo uurkaaga iyo ibtaada iyo carabkaaga, mid walba ilaali oo xumaan ka xakamee, wanaag iyo khayrna u adeegso. Markaa aad waxa weeyaan kor iyo kalba u toosnaato ayaad ka run sheegtay ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu humma istaqaamuu. Walaalayaal, maanta waxa fara badan in dadku ay islaamka waxyaabaha qaarkoodna ka waafaqaan, waxyaabaha qaarkoodna ka khilaafaan. Laakiin istiqaamada dhammayska tiran waa in noloshaada oo dhan aad ku hoggaamiso Ilaahay diintiisaoo dhinacna aanay uga baydhin. Naftaada waa inaad diinta ku xukunto, ubadkaaga iyo ooridaada waa inaad ku xukunto, shaqadaada iyo meheradaada iyo ganacsigaaga waa inaad ku xukunto. Sida halkan markaad joogto Ilaahay aada ugu hoggaansan tahay, bannaanka markaad u baxdana hoggaansankii yaanu halkan kaaga ekaane, halkaana Ilaahay ugu hoggaansanow. Waayo gudaha iyo bannaanka labadaba ka lagu caabudaya lagaga cabsoonaya waa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxau idhi subxaanah, kuwaa yidhi rabbuna Allah dabeed ku toosnaaday waxay yidhaahdeen: tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Waxaa korkooda ku soo daadegaysa malaa'ikatu raxmaan iyagoo ku odhanaya: ha ka cabsoonnina waxa idinka horreeya arrimaha aakhiree ku sii socotaan, hana ka murugoonnina adduunyo waxaa kaga timaadeen, aakhiraha ka baqannina oo waad badbaadaysaan oo ammaan baad helaysaan maanta, ilain Ilaahay baad adduunyadii kaga soo cabsooteene cabsi idinkama horraysa, way soo dhammaatay. Waxaad ka timaadeenna ha ka murugoonnina, Ilaahay baa idin ilaalinaya oo idin xafidaya. Waxay malaa'igtu sidaa ku odhanayaan oy qalbigiiyo niyadda u dejinayaan oy bushaaradiiyo hambalyada ula imanayaan saddex meelood siday culimmadu tilmaameen: waa cinda alixtidaari wa cinda alqabri wa cinda albacthi.
Marka ay geeridu ku soo xaadirtay adduunyo ka sii baxayaanay aakhiro u jihaystaan, malaa'igtu waa ku soo daadegaysaa iyagoo bishaaradaa u wada. Qabriga markay galaan ee waxshada iyo kelinimada iyaga camal iyagiyo camalkooduunu isku soo hadhana, way u bushaaraynayaan oo niyadiyo qalbigaba waa u dejinayaan. Marka suurta la afuufee dadkoo dhan bannaanka ay u soo baxayaana xabaalaha laga soo dareerayo ee cabsida ugu weyne ay taagan tahay qiyaamadana, way u bushaaraynayaan oo waxay odhanayaan: ha baqanina hana cabsoonnina, wanaag iyo khayr baa hooye hanti idin ah. Walaalayaal, waxay ku odhanayaan: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaad ku bushaaraysataan jannadii laydiin yaboohi jiray, jannadii rususha carabkeeda laydinku ballanqaaday, jannadii rusushii laydiin soo diray idiin ballanqaadeen. Haddaad raacdaan oo rumaysaan inaa heli doontaan, maantaad helaysaan ood haysaane ku bushaaraysta. Waxay ku odhanayaan malaa'igtu: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunyaa wa fi alaakhira. Annakaa xigtadiinna iyo gargaarayaashiinna ah, annaka ayaa cid walba idinka xigna oo sokooyihiinna ah if iyo aakhiraba. Adduunka markaa joogteen annakaa garab iyo gaashaanba idiin ahayn, wanaagga idiin qurxinanay oo idinku dhiirigelinaynay. Maantana annakaa garab iyo gaashaanba idiin ah oo waxa weeyaan garabkiinna taagan. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxay ku odhanayaan: waxaad ku leedihiin oo idinku sugan jannada dhexdeeda maanta wax alla waxaa doontaan ee tamanidaan iyo wax alla waxaa doontaan ee dalbataan. Haaulaa'i almu'minuun markay adduunyada joogeen xabasuu wa manacuu anfusahum min ashahawaat. Markii adduunka la joogay naftooda waa ka xakameeyeen oo waa ka xidheen shahawaadka iyo macaasida oo way ka sabreen. Mar hadday adduunyo shahawaadkii naftooda kaga xidheen, aakhire ayaa shahawaad oo dhan ooda looga qaadoo loo fasaxay, oo wax alla waxaa jeclaatee tamanidaan, hadday tahay wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax la galo iyo wax loo galmoodo, wax walba ku raaxaysto oo ku tamatuca maanta waa haysaane baa la odhanayaa. Si walba waa loogu raaxaynayaa, waayo raaxadii adduunye iyo xaaraantii bay wax badan naftooda ka xidheen oo ka sabirsiiyeen. Maantay helayaan abaalmarintii, waa jazaa'an wifaaqan waljazaau min jinsi alcamal. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Waxaa jannada derbi looga dhigoo lagu wareejiyey wax alla waxay naftu dhibsato. Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima Rabbii. Naftu wanaagga iyo khayrka way dhibsataa waanay diidaa, xumaha iyo sharkana way ku ordaysaa oo dabarka inay goosatay doonaysaa. Marka waxaa jannada dayr u ah wax alla waxaa naftu ay dhibsanayso, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday camal kale tahay, naftu waa dhibsanaysaa, laakiin waa dayrkii jannada. Oo haddaad ku khasabto waxa ka dambeeyeed gelaysaa waa janno. Naarta waxa dayr looga dhigayna waa shahawaad, wax alla waxay naftu jeclay, hadday zino tahay, hadday sariqo tahay, hadday xumaan tahay, hadday dembi tahay, yacni wax alla waxay salaad la'aan, soon la'aan, sadaqa la'aan, qofku inuu waxa weeyaan iska loo faru wuxuu doono sameeyo, waa dayrka naarta. Qofka naftiisa dabarka u sii daayaa waxa ka dambeeya uu gelayaa waa naar. Haddaba Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasad asmaa'uh kuwii nafahooda adduunyada shahawaadka kaga xarimay aakhiru ugu fasaxaya oo odhanayaa: walakum fiiha maa tashtahi anfusukum. Kuwiise adduunyada naftooda shahawaadka ku fasaxay ee dunuubta dacal walba u daaqay, waxaa la odhanayaa: waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaa'ihim min qabl, kamaa fucila biashyaacihim min qablu. Waxaa la kala teedoo la kala xijaabay ama la kala dhex galay iyaga iyo wixii ay doonayeen. Wax alla waxay jeclaayeen waa laga xijaabay, ilain adduunyay ku soo mareen oo aakhiro nasiibkuma leh. Walaalayaal, walakum fiiha maa taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Ilaahay waxau idhi waxaasoo dhammi waa martisooriyo ka timid Ilaaha dembi dhaafista badan ee addoommadiisa u naxariistiya raxmadda badan. Cibaad Allah, Haadihi alaaya waxay inoo tilmaanto, Alla inoogu qeexo, inoogu caddeeyey midhaha ay guranayaan dadka maanta diintooda ku toosnaaday ee aan ka baydhin. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, kuwa yidhi rabbigayo waa Allah, dabeed ku toosnaaday, waxay yidhaahdeen falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwaa cabsi iyo murugo midna umay soo hoyeen, oo waxa ka horreeya aakhirana ka baqan maayaan, waxa ka dambeeya adduunkaga yimaadeenna ka murugoon maayaan. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha, kuwaasi waa jannada asxaabteedii oo waa ku waarayaan. Jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun, waa abaalmarin wanaagsan oo yacni ay ku muteen camalkii wanaagsanaa ay sameeyeen. Cibaad Allah, nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah, sayidu waladi aadama walaa fakhra, imaamu alanbiyaa'i waalmursaliin, khayru man sallaa wasaam wattaqaa rabbah. Nabi Maxamed calayhi afdal salaati wasalaam oo kii makhluuqaadka ugu mudnaa ah, waxaa la amray inuu u toosnaado sida la faray. Ilaahay waxa uu ihi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay waxa uu ihi isagoo nebigiisa Muxameda ee khalqiga ugu mudnaa amar siinaya: fastaqim kamaa umirta. Nebi Muxamedow, waxaad u toosnaataa sida lagu faray. Arrinka culayska badan ee nebiga kaga ciraysiiyey waxa weeyi kamaa umirta, maaha sidaad rabta adigu, sida lagu faray ee amarka laguu siiyey u toosnow, maaha sidaa doontee sida lagu amray. Lianna alistiqaamata laa takuunu calaa xasabi alhawa, waayo toosnaantu ma aha rabitaanka dadka iyo nin walba hawadiisu sida ay tahay. Diintu isma badbeddesho, waa mid keliya, laakiin waxa isbedbedelayaa ee kolba dhinac u dhigayaa waa dadka. Ilaahay waxa uu ihi: fastaqim kamaa umirta. Nebi Muxamedow, u toosnow sida lagu faray. Waman taaba macak, cid alla cidda toobadkeentee ku raacdayna ha toosnaato. Walaa tadqaw, ha xadgudbina oo sharciga dabarka uu idiin dhigay ha ka tallaabsanina, waayo innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waa arkayaa waxaad samaynaysaan. Haadihi alaaya nebiga sala allahu calayhi wasalam markay ku soo degtay ciray kaga keentay, waayo waxay xambaarsan tahay amar iyo nahyi iyo wacdi iyo waciid ayaa intaba aayaddaa ku kulmay. Amar cad oo qeexan ayay xambaarsan tahay oo fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, toosnaan baa la amray. Nahyi ayay koobsanaysaa oo walaa tadqaw, ha xadgudbina, hana ka gaabinina oo ha gaboodfalina, hana ku xadgudbina oo halkii la dhigay ha dhaafinina, waayo shay walba halkii la dhigay ayaa loogu dhaqmayaa ee la dhaafin maayo. Waajib iyo sunna dee isku mid maaha, way kala sarreeyaan, sida xaaraam iyo makruuh aanay u sinayn. Wax walba qadarka iyo meeshuu Alla dhigay waa in sidaa loogu dhaqmoon la dhaafin. Waxaa lagu gebagabeeyey innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waa arkayaa waxaad samaynaysaan. Ilaahay wuu arkayaa oo waa og yahay waxaad samaynaysaan. Waa hadal culus oon fududayn. Hadduu Ilaahay ku arkayo, dee waa kugu abaalmarinayaa waxaad mudatay. Oo istiqaamada haddaad la timaadaan waa wacdi iyo waxa weeyaan ballanqaad fiicanoo dee jannaa helaysaanoo Rabbi kugu abaalmarin. Haddaa xadgudubtaanna waa waciid iyo goodi adagoo cabsi badanoo dee cuquubo iyo cadaab baa idinka dambeeya. Marka waxaad ogaataa Ilaahay aayaadkiisa marka uu ku gebagabaynayo, Ilaahay waa idin maqlayaa, wuu idin arkayaa, wuu idin og yahay. Hadal fudud ma aha. Ilaaha ku arkayee ku og ee ku taalacanaya, isagaa kugu abaalmarinaya tallaabo kastood qaadda iyo erey kastoo afkaa ka soo baxa weeyi.
Markaa ruuxa muuminka ee qalbigiisa uu ku dhibcay ee si dhaba u dhandhamiyey Ilaahay waa ku arkayaa, Allahaa arkayuu iska eegayaa oo ka digtoon yahay. Wuxuu ka digtoon yahay Ilaahay inuu ku arko meel aanu raalli ka ahayn. Wuxuu ka digtoon yahay Ilaahay inuu ka waayo oo uu ka baaqdo isagu halkii la amray. Wuxuu ku dadaalayaa halkii la faray in laga helo oo aanu ka baaqan. Wuxuu ku dadaalayaa halkii loo diiday inuu ka durko oo Ilaahay aanu ku arag, ila Ilaahay baa eegaya oo arkaye. Marka magacaanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee Alsamiic, Albasiir, Alcaliim, yacni Ilaahay inuu arkayo, ku eegayo, ku taalacanayo, waa inay cabsi iyo cibaado ku dhexalsiiyaan oo intaa tidhaan Ilaahay bay arkaya aanad dhaafin. Walaalayaal, waxa ay soo saareen asxaabu sunan xadiidka Ibnu Cabbaas Cikrime uu ka warinayo inuu Abubakar ku yidhi rasuulka: yaa rasuula Allahi qad shibta. Wuxuu yidhi: rasuulkii Allow, waad cirowday. Qaala: shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wa cama yatasaa'aluuna waida ashamsu kuwirat. Abubakar markuu yidhi rasuulkii Allow waad cirowday, wuxuu yidhi: haah, waxaa cirada iga soo saaray Suuratu Huud, Suuratu Alwaaqica, Suuratu Almursalaat, Cama yatasaa'aluun iyo Ida shamsu kuwirat. Shantaas suuradood baa nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Mar kale rasuulka waxay ku yidhaahdeen: asraca ilayka shaybu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow ciradu waa kugu soo degdegtay xilligeedii adoon gaadhin. Wuxuu yidhi: shayabatnii Huudun wa akhawaatuhaa qabla almashiib. Waxa iga ciraysiiyey Suuratu Huud iyo suwarka la midkee isku bahda ay yihiin intaanan gaadhin xilligii cirada. Salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waalfazacu yuurisu shayba qabla awaanih. Cabsida iyo argagaxu cirada waa soo dedejiyaa xilligeedii ka hor. Waayo Allah waxau yihi subxaanahu wa tacaala: yowman yajcalu lwildaana shiiba, maalin carruurta yaryar kaga ciraysiinaya waa yowma alqiyaama. Waxay culimmadu yidhaahdeen: innamaa shaabuu min alfazac, carruurtu waxay la ciroobeen argagaxa maalintaa taagan qiyaamada. Nebi Muxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, xabiibkeennii Muxamed ahaa calayhi afdalu salaati wasalaam, waxa uu tilmaamay waxa cirada ka soo saaray inuu yahay waxa ku sugan Suuratu Huud, waxa ku sugan Suuratu Lmursalaat, waxa ku sugan suuradda Cama yatasaa'aluun, waxa ku sugan Suuratu Lwaaqica, waxa ku sugan Ida shamsu kuwirat. Laakiin waa qofkii dhandhaminaya ee dhuuxaya ee macnahooda hoos ugu dhaadhacaya, waa qofka fahmaya ee u fiirsanaya waxa la amrayo iyo waxa loo diidayo, kaasay saamayn ku leedahay, kaasay qalbigiisa dhaqaajinaysaa, kaasaa noloshiisa ay isbeddel iyo takhyiir ku samaynaysaa. Laakiin haddii Qur'aanka aynu xuruuftiisa akhrino, laakiinse macaanidiisa aynaan hoos ugu dhaadhicin oo aynaan dhandhamin, raadkiisa iyo macaanka uu leeyahay heli mayno. Qur-aanka barakadiisa waxaa lagu helaa bilcamal, camal falkuna wuxuu ku imanayaa faham iyo in la garto. Cibaad Allah, waxau ihi Ibnu Cabbaas radia allahu canhu wa ardaah: maa nazla cala anabiyi sala allahu calayhi wasalama aayatun kaanat ashaqa walaa ashadda min qowlihi tacaala fastaqim kamaa umirta. Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu yihi radia allahu canhu wa ardaah, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam kumabay soo degin aayad kaga culays iyo adayg badan hadalkuu Alla yidhi fastaqim kamaa umirta, u toosnow sida lagu faray. Aayadda ugu cuslayd ee ka ciraysiisay waxay ahayd fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw inahu bima tacmaluuna basiir. Ibnulqayimna wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah, wuxuu yidhi Ibnul Qayyim aladii shayaba annabiya sala allahu calayhi wasalam min suurati Huud huwa qowluhu tacaala: fastaqim kamaa umirta. Waxaa nabiga ka ciraysiiyo Huud ku sugnaa hadalkuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: fastaqim kamaa umirta. Laa ilaha illa. Ibnulqayim wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka ciraysiiyey oo cirada ka soo saaray waa hadalkan Rabbi uu yidhi: fastaqim kamaa umirta, u toosnow sida lagu faray. Culaysku waxa weeye waa kamaa umirta, kamaa umirta ayaa culus, sida lagu faray. Waayo qofku ikhtiyaar uma leh siduu doono ee waa sida la faray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam taasaa culays badan iyo ciraba ka soo saartay. Waajibkayna saarani waxa weeye, walaalayaal, waajibkayna saarani waxa weeye an natadabbara fi lqur'aan, qur'aanka aynu u fiirsanno, aynu fahamno. Wa astaqfiru allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad allah, habata fi saxiixi aljaamici min xadiidi Anasi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: yaatii cala annaasi zamaanu alsaabiru fiihim calaa diinih kaalqaabidi cala aljamr. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi afdal salaatu wasalaam, waxaa iman doona xilli qofka diintiisa ku dheggan ee si dhaba ugu dhaqmaya uu la mid yahay sida nin dhimbiil daba gacanta ku haysta. Waxaa lagu shabahay dhimbiil daba inaad soo qaadatood haysataa way adag tahay, sucuubo badan baa ku jirta. Waxaa lagu shabahay aakhiru zamaan, marka fitanku fara bataan, marka diintu ay noqoto wax qariib oo la yskula yaabayo, qofka maalintaa diintiisa haysta ee si dhaba ugu dhaqmaa waa nin dhuxul daba haystaa Nebi Maxamed ku shabahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: badaa alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada, fatuubaa lilghurabaa. Qiila: man hum algurabaa yaa rasuula allah? Qaala: aladiina yuslixuuna maa afsada annaasu min bacdi. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, islaamku wuxuu ku bilaabmay isagoo la iskula yaabayo gariib oo tiro yar, afraad yari ay gacanta ku hayaan oo la yar yahay oo la yskula yaabayo oo gurbe uu ku jiro ayuu ku bilaabmay. Wasayacuudu gariiban kamaa bada, waxaanu ku noqon doonaa isagoo la yskula yaabayo o la isku qariibsanayo siduu markii hore ku bilowday. Sow kumuu bilaaban afraad tiro kooban oo lagula yaabayo kuwaasaa islaama, taasuu ku dambayn doona. Nebigu waxa uu ihi: fatuuba lilghurabaa. Waxaase ayaan badan, waxa wanaag iyo abaal iyo khayr badani u soo hoyday kuwa maalintaa qurbada lagula yaabayo ee islaamka ku dheggan aan cidna uga dhaqaaqin aan uga baydhin, kuwaasaa khayr badan. Markii la weydiiyey wuxuu yidhi: aladiina yuslixuuna maa afsada annaasu min sunnati min bacdi. Waa kuwa hagaajinaya dadku waxay dabaday fasahaadiyeen, dariiqadaydii iyo diintaydii waxay ka xumeeyeen, kuwa boodhka ka jafaya ee hagaajinaya sideedii ku soo celinaya ee sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam sideeda ugu socda. Haaulaa'i alghurabaa. Maanta waa gariib qofka diinta sideeda inuu ugu socdo doona ee dhaqankeeda iyo xukumkeeda iyo camalkeeda si dhaba doona inuu ugu toosnaado. Dadka kuwa ugu dhow ayaa kula yaabaya oo ku qariibsanaya, wax kalaabay moodayaan. Laakiin waxa ayaan badan ka iyadoo lagula yaabayo gowsdambeedka diintiisa dhigee ninna u jooji. Fatuuba lilghurabaa, alla ilaahay kaasaa ayaan badan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan sida asxaabu sunan ay soo saareen xadiidka Anas ibnu Maalik uu warinayo, waxa uu yihi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yukhiru an yaquula: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Nebigu waxa uu farabadin jiray Ilaaha qalbiyada gedgediye ee bedbedelow, ilaahu qalbigayga diintaada ku sug. Waxa uu yidhi Anas: faqultu yaa rasuula Allahi, aamanaa bika wabima ji'ta bih, fahal takhaafu calayna? Waxa uu yidhi, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, waan ku rumaynay adiga iyo waxaad la timidba, ee miyaad noo baqaysaa, miyaad noo cabsoonaysaa? Qaala: nacam, ina alquluuba bayna usbacayni min asaabici illaahi yuqallibuhaa kayfa yashaa. Waxa uu yidhi: haa, qalbiyadu waxay ku dhex jiraan laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah. Qalbiyadu gacanteenna kuma jiraane, gacan allay ku jiraan. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, siduu doonuu u duwaa. Ilaaha qalbigu gacantiisa ku jiro ayaan weydiisanayaa inaanu duwin ee diinta uu ku sugo. Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradi min addunya. War acmaasha la degdegoo kala hormara, fitan fara badan oo sidii habeenka gudcurka aan la kala saarayn intaana idinku habsan. Kala hormara fitanka acmaashiyo cibaadada oo ku tuntunsada oo ka fara qabsada intaan laydin fidnayn. Fitanka wax ka mid a uu tusaaleeyey Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo waxa uu yidhi: waxaa fitankaa ka mid ah, ninku waxa uu waa beriisanayaa isagoo mu'mina, gabalkuna isagoo gaaloobu u dhacaya. Waxa uu gabal dhacsanayaa isagoo mu'mina, waaguna wuxuu berayaa isagoo gaaloobay. Diintiisa adduunye ayuu siisanayaa ama uu dhaafsanaya. Walaalayaal, maanta way jirtay beri aynu la yaabno hebel baa gaaloobay. Maanta se social mediaha iyo baraha bulshadaee lagu wada xidhiidho way ku badan tahay mulxid inay hebel hebel loo yaqaano, haddana gaalnimo bannaanka ula soo baxay way badan tahay. Hore hadday ahayd wax loola yaabo, maanta waa badan tahay. Dee kuwaynu ilmo hebel hebel u naqaanay reer Hargeysa qaarkood baaba dee halkaa lagu xidhoo ku xidhnaa oo gaalnimo iyo riddo iyo gaalnimo uu ku baaqayo loo qabtay. Waxaa markaa cad wakhtigu wakhtigii hore inaanu ahayn, dadkuna dadkii hore aanay ahayn, axwaashuna isbeddeshay, fitankuna ay fara badan yihiin, waajibkuna uu yahay diinteenna inaynu ku tuntuunsanno aynan fududaysan. Gaalnimo marka laga warramayo, wax aayarun laga aamin noqdo la ysdhigta ma aha, si sibiqay kugu soo geli kartaa. Ilaahay markaa weydiiso inaanu diintiisa kaa duwina uu kugu toosiyo. Waayo suubanihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, khayru khalqi illaah, ayaa ducadiisa ugu badani ahayd: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Halkeed joogtaa adigu? Ayna anta? Adoo maanta nool oo xaalkooga alla xaalkaaga Ilaahay ogyahay. Waa waajib ina saaran inaynu diinteenna ku dhegno, ku tuntuunsanno, inaynaan fudaydsanin wax fara badan oo maanta dhacaya, in ubadkeenna iyo oorideenna aynu ka warhayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, diintiisa Allah inagu sugo, diinta Allah inagu sugo. Ilaahay diinta ha inagu nooleeyo, ha inagu dilo, ha inagu soo saaro. Sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Allah inagu sugo, dariiqiisa iyo milladiisa Allah inagu dilo, ha inagu soo saaro. Cidhibteenna iyo khaatimadeenna Allah ha wanaajiyo, ummaddeenna Allah inoo islaaxiyo, iimaanka iyo ammaanka Allah inoo quweeyo, madax iyo mijaba Allah inoo hagaajiyo. Diintooda kuwii ku dhaqma ee ku toosnaada ee isku haga ee ku hoggaansanaada Allah inaga yeelo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala umuurteenna o dhan Allah inoo islaaxiyo, muraadadeenna o dhan Allah inoo yasiro. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya raba alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana wla tuwalli umuurana shiraarana, wajcal wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam alraaximiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.